Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan bahda Somteach iyo inta muslimka ah. Waxaan idinku salaanay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan mar kale idin dhahaynaa Ramadaan kariim. Waxaa halkan taagan aniga iyo Ustaad Safari, maamulkii, madaxdii Somteach oo dhan inta badan halkan ay ku dhan tahay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno soo dhoweynta bisha Ramadaan. Dabcan Somteach waxay u adeegeysay bulshada Soomaaliyeed muddadii sanadka ahaa ee YouTube-ka uu jiray. 250 video in ka badan ayaan soo dhignay, kuwaasi oo isugu jira waxbarashada qaybaheeda kala duwan, annagoo inta badan ugu dambeyn diiradda saarnay ardada dugsiyada sare. Waxaan soo bilownay sana dugsiyeedkan dhammaanaya inaan caawino ardada Soomaaliyeed ee fasalka afraad, taas oo keentay markii Somteach ay arday badan oo Soomaaliyeed ay caawisay sanadkan in bahda kale ee waxbarashadana ay ku dayato Somteach, islamarkaasna ay muuqaalo kala duwan ardada usoo dhigto. Innagana waxay ahayd hadafka in nagula daydo, ardada Soomaaliyeed la caawiyo. Ardada Soomaaliyeed ayaan caawinaynay. Waxaan na soo gashay bishii Ramadaan ee barakeysneed. Waxaa lagu jiraa xilli daruuft ay adag tahay oo uu jiro cudurka COVID-19 ama coronavirus uu jiro, bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo maaragtay xanuun badan. Waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay xanuunkaasi uu inta uu hayo uu ka dulqaado, inta xanuunkaasi aan xanuunsanna uusan Ilaahay maaragtay u keenin. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto. Ramadaankan ramadaankiisa kale waxaan Alla ka baryaynaa inagoo nabad ah oo caafimaad qabna inuu Alla nagu kulansiiyo mar kale iyo halkan. Waxaan ardada Soomaaliyeed aan hayno ee gruubyada kala duwan, kumanaanka arday ee gruubyada kala duwan ku jirta, waxaan u sheegaynaa in Ramadaankan dartiis ay yaraan doonaan casharadii iyo muuqaaladii kala duwanaa ee aan soo dhigaynay channelka. Insha Allah sidii ayaan idinkula shaqayn doonaa. Ardada Soomaaliyeed ee form fourkan waa la shaqaynay, waana la sii shaqayn doonaa ilaa heer jaamacadeed. Kuwa soo socda ee form threeyada, form fourada hadda noqon doonana waa la sii shaqayn doonaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxay naga filan doonaan, hadduu Alla yidhaahdo, garab istaag. Ustaad Safaari, maxaa ku daraysaa? Soo dhawow.
Ustaad, aada u mahadsan tahay. Ramadaan kariim adna mar kalean ku leeyahay. Muslimiinta caalamka meel walba ay kaga sugan yihiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishan waa bil khayraysan, waa bil cibaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuunadan adduunyada ka taagan in, maxaan ku rahda, muslimiinta uu ka qaado, gaaladiina, maxaan ku rahda, uu ku dhacayna iyagana sabab kusoo islaamaan Ilaahay ha ugu dhigo, annagana dambi dhaaf Allah noogu dhigo. Intii uu hayo xanuunkan Allah ka kacsho, intii uusan ku dhicin Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa sida Ustaad Ashraf oo sheegay, channelkan Somteach Online waxaa loo sameeyey in ardada uu kaabo, ardada uu, maxaan ku rahdaye, uu garab iyo graduation uu noqdo. Guushii aan lahayn annaga waan gaarnay. Ku talagalkeena wuxuu ahaa in la helo dad mutatawiciin ah oo u soo baxo ardadaas inay caawiyaan. Waan aragnay YouTubeyo badan la sameeyey ama website badan la sameeyey oo ardada oo Somteach lagu dayanayo, ardadana lagu caawinayo. Annaga farxad bay noo tahay. Waxay naga ahayd annaga qalbigay naga ahayd barnaamijka markaan abuureynay. Waxaan u abuurnay, waxaan u danqanay, waxay ahayd ardada Soomaaliyeed ee sanadkan sanadkii ka horeeyey imtixaankii ku dhacay, wasaaradna u maqnayn, dadna u maqnayn. Markaasaan waxaan istusnay aniga iyo Ustaad Ashraf, waxaan istusnay in wixii contribution aan gaarsiin karno inaan gaarsiino intaan nool nahay, aan ardadaas uga faa'iideyno. Waana gaarnay guushaas, falilaahi alxamdu. Annagana waxaan idin leenahay mar kale Ramadaan kariim. Sida ustaadka uu idiin sheegay, mar walbo ardada Soomaaliyeed annaga waa garab taagannahay. Xoogaa gaab ayaa geli doona casharadii si consecutive-ka u socday bishaan Ramadaan awgeeda. Waynu ognahay xoogaa meesha stuuriyaha uu ku yaalo iyo xaafadahan deganahay xoogaa way kala fog yihiin, masaafeen isku jiraa, bandowna wuu jiraa, waa dareemi kartiin wax walba caqabadaha jiran waa dareemi kartiin. Intaasna inaan nala qaadaana rabnaa. Wixii oo, maxaan ku rahdaa, wax isweydiin ah gruubyaan leenahay, macallimiintiina waa idin diyaara, si hoose waa isweydiin doonaa. Ardaygii rabo inaan wax wixii kusoo adkaado oo si hoose noo weydiiyana, insha Allahu fursadda Daqiiqada ugu horeysa aan helno aan ugu jawaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan idin leeyahay, inta fasax aa ku jirtiin kala faa'iidaysta imtixaankan. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Idinkama hari doono si ustaadka u ballan qaaday, ilaa aan idinkaga hubsano inaad jaamacada u gudubteen. Waa idin daba socon doonaa. Sidaasoo kale ballantii aan qaadnay form 3-da hadda soo socda, iyagana sida hadda idinka aan, maxaan ku rahaa, idiin daba joognay ayaa iyagana u daba joogi doonaa. Fariintaan idinkaa qaadayo oo ardada kalena naga gaarsiinayo. Meel walbo Soomaaliya aa ka joogto oo aad naga dhagaysanayso ama naga daawanayso, waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Bil cibaado waaye. Muslimiinta meel walba ay joogaan aan u duceyno in caafimaad Ilaahay uuna wada siiyo, cudurkan Ilaahay uu naga qaado soonka Ramadaankan dartiis awgiisa. Intaas ayaan Ustaad Ashraf anagana ku dari lahaa. Halkaas ayaan anaa kusoo gabagabeyn lahaa warkeyga.
Aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Safaari. Mar kale waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ha naga aqbalo Ramadaanka cibaadadiisa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka maaragt si fiican u cibaadaysto oo Qur-aan akhriskana badsado. Halisku soo duceeyo dhammaan.
Si gaara anaga waxaan idinka codsanaynaa ardadeyna inaad noo soo duceysaan. Waxa kaliya aan u baahannaha waxay tahay waalidiinteena iyo ahladeena iyo qaraabadeena kulli inaan isu duceyno, duco hawada isku soo maray Ramadaankan. Qof walbo salaada taraawiixda, taajudka tukanayo inuu ducada nagu soo kaalmeeyo, muslimiintana ku kaalmeeyo.
Insha Allah waxaan rabnaa inaan wada dabaaldegno hadduu Alla yidhaahdo. Kumanaanka kun ee qof ee nagu xiran in iyagana ay dadaalaan oo kumanaan kun qof ay channelkan kusoo xiraan, sababtoo ah channelkan waad aragteen hadafkiisii, waa channelkii ugu horeeyey ee waxbarasho. Waxaan nahay arday ka badan 500 oo arday Soomaaliyeed meel isugu keeno, la sheekaysto, islamarkaasna casharo hagar la-aan ah siiyo. Soomaaliya oo dhan ayaan sidaa ka nahay. Waxaan rabnaa in marka maadaama annaga aan dadaalka anaga ka soo baxnay, adiga dadaalkaagiina aad halkaasi kasii wadid oo aad Somteach garab siisid. Qof walba oo maaragtay na daawanaya in uu asxaabtiisa channelkan uu ku soo biiriyo. Channelkan wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa.
Howlo badan oo isbeddel aan soo wadnaa.
Oo fikrado badan oo ku cusub dalka waan soo wadnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Insha Allah waxaan idin leenahay Ramadaan kariim mar kale. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo bulshadeena Soomaaliyeed.
Haddii xaaladda, ustaad, ay wax iska bedeshana, waa macquul in casharana idiin soo gelino. Haddii xaaladda sida hadda ay tahay iska bedesho, idinkama jiifanayno, laakiin ballanqaad buuxo mas bixin karno.
Marka aan leenahay casharo ma soo gelinayno, it means ma ahan totally channelka waxba lama soo gelinayo. Haddii aan fursad u helno, insha Allah, channelka waxyaabihii aan soo dhigi jirnay waad arki doontaan, waadna ka faa'iideysan doontaan. Wixii su-aalahana gruubyada kala duwan waxaan haynaa in ka badan toddoba group oo WhatsApp ah.
Oo dhowr kun oo arday.
Group oo ayagana Telegram ah. Marka waxaan filayaa ardadaas Soomaaliyeed ee hadda Somteach ku xiran wax alla wixii su-aal ay u baahdaan inayna soo weydiin doonaan, insha Allah.
Annagana macallimiinta aan hordhigi doono.
Imtixaanka ay geli doonaanna Alle ha ku baasiyo. Markii ay ardadan Soomaaliyeed baasaan ayaan iswada arki doonaa dadka Soomaaliyeedna, markaas ayaan tusi doonaa waxa dhabta aan ka tarjumayno iyo maaragtay Qabadkii iyo wixii aan qabanay markaas ay arki doonaan.
Meesha u soconay.
Waxaan leenahay Ramadaan Asalaamu calaykum.
kariim. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.